Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliya oo meesha taagan waa soo dhowaynaynaa sida ay noo sharfeen, annagoo ama shacab ah ama dawladdii meeshaa inay dhisto ugu tala gashay ah. Waa soo dhowaynaynaa oos ugu horreeyo ugu mas-uuliyad weyn yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, culumodiinka, maamulka kala jira ee laamaha dawladda, kan shacabka, kan haweenka, saraakiisha, xildhibaannada nooga yimid Hirshabeelle, wasiirrada, nooc kasta oy tahay dawlad, nooc kasta oo uu yahay shacab, waa soo dhowaynaynaa. Intaa kadib waxaan isku dhabar jabinnay muddo badan inaan helno dawlad ka hana qaaddo degmada Feerfeer. Ilaahay waa noo keenay wakhtigii loogu talagalay, Ilaahay waa noo keenay. Saas awgeed waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan maamul goboleedka Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, kan shacabka, kan dariska. Waan ku soo dhowaynaynaa inay muxuu ahaa nooga ka soo qayb galeen maanta, inay ka soo qayb galeen. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo ah shacabka ku gadaaman degmada Feerfeer, waxaan ballan qaadaynaa nabadgelyada degmada Feerfeer. Ma ahan been, ma ahan barobagaando, ma ahan mid laga noqon doono, ma ahan mid muxuu ahaa gadaal laga furfuri doono. Waxaanu dhabar adeegnay oonu daalnay seed nabadgelyo ku heshaan. Waxaa waasaan nabadgelyo ku helayno shacabka oo dawladdiisa aqoonsan, dawladda oo shacabkeeda aqoonsan. Waan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa wax kasta oo keeni kara wanaag dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Feerfeer. Waxaan soo dhowaynaynaa dawladaha dariska ah ee nala deggan een xuduudda leennahay, aan soo dhowaynaynaa gacmo furan.